Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku kaaya keena ayaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Doone Cabdicasiis Faarax iyo wafdiga uu hogaaminayo oo la socda. Waxaan rabnaa marka maanta halkan waxaan u joognaa shamiitadii. Halkan deegaankan baahiyo ayuu qabaa. Garashada xildhibaan Nuska waxaa ka mid ah deegaanka baahidiisu markuu arkay inuu maanta uu u bilaabo isbitaal uusan lahayn deegaankan muddo badan uu wad meeshaan uu ka jiray, xarun caafimaadna uusan lahayn. Baahida jirta markuu arkana maanta wuxuu go'aansaday inuu bilaabo xarun caafimaad. Deegaankaana baahiyihii aas-aasiga runtii way taagan yihiin.
Runtii aniga xoogaal baan u ahay Bandarseed, ceelka iyo iskuulka iyo xarunta iyo dhammaan waxyaabaha adeega bulshada hadda jira waxay ku sameeyeen isku tashi. Meeshaani waxay ahaan jirtay meel oonley ah. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaankan joogi jiray. Waxaan alla markhaatiga u qabsanaya mararka magalab inaan xataa ugu dhiman tegay akhso awgeed geed meelahan ku yaallo meygaaga dhukul halka meelahan ku jiri jiray agtiisa. Maantana ceelkii baa ku yaal. Waxaa ka dhiman ceelkii oo biyihiisii ama asaga la macaaneeyo ama ceel macaan loo qodo. Waxaan rajaynaya Ilaahay idinkii dadaalka ay sameeyeen Soomaalida iyo caalamkuba waxay isku waafaqsan yihiin sida dowladda iyo bulshada inteeda kale inay gacan ka geysan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo ninka odhan jiray Cabdicasiis Faarax Aadan oo ah musharax xildhibaan. Runtii aniga waxay ii tahay farxad inaan arko qof aan weli xilkii qaban oo bulshadii inta dhex yimaada baahiyahoodii weydiinaya, haddana inuu ka jawaabo rabaa.
Waxa weeye hadday noqoto waxa uu reeba uu goobayaa oo xildhibaanka uu goobaya, hadday u suurto gasho oo sidaas ugu suurto gasho, Allah u sahlaanu leenahay. Haddaysan u suurto gelin oo nin iyo coda noqoto way kale isku soo beddeshayna soo laabatana, nin iyo cod baa ugu codaynaynaa.
Faarax Garaaska Nuska, Xildhibaan Cabdicasiis Faarax Garaaska Nuska, si kalsooni leh annagoo ah bulshada reer Bandarseed, dhammaan dhallinyaro iyo waayeel, culummo iyo caamo, maamulkii kulli annagoo ah baan siinay cod.
Saddex qodob. Qodobka koowaad, isbitaalka inaan dhammaystiro. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan qalabkii iyo daawadii keeno. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa tababarkii dadkan ilii tababari lahaa mar dhow aa soo gudbisaan. Insha Allahu tacaala waa la tababari doonaa deegaano kale iyo deegaamadanba. Ballanqaad baan u haystaa in la tababaro. Alaabtiina waa nii taallaa. Maalinta aad isbitaalka dhammaynana insha Allah waa arki doontaan baahida biyaha. Haddii Ilaahay guuleeyo, reer Bandarseed waxaan u ballan qaadayaa ceel biyo macaan leh inay helaan. Haddii Ilaahay, haddii aan nafta liga qaadin oo xildhibaanka maanta aan helo, anaa liga rabaa ceelka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.